Waxaa jira laba unug sirdoon oo Faransiis ah oo si firfircoon uga howlgala gobolka Saaxil. Arrintaas oo ahayd sir xasaasi ah waxaa daha qaaday madaxweynaha dalka Niger, Cabdiraxmaan Tchiani, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka Niger ee RTN. Halkaas ay noo maraysay sheekada muuqaalkii kan ka horreeyey. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Madaxweynaha Niger General Tani waxa uu qiray inuu jiro shirqool ballaaran oo si xeel dheer loo qorsheeyey, isagoo ku eedeeyey dalalka deriska, hay-adaha sirdoonka shisheeye iyo quwadaha caalamiga ah inay iska kaashanayaan sidii loo wiqi lahaa hamiga soo iftiimay ee midooda Saaxil, Sahelian Confederation, oo ilaa hadda ay ku midoobeen dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waa jiritaanka unuga koowaad oo la aasaasay kadib afgembigii dhacay 26-kii Julaay sanadkii 2023, waxaana hogaaminaya Jean Marie Bachal oo ah wakiilka gaarka ah ee Emmanuel Macron u qaabilsan arrimaha Afrika. Sida uu Tchiani ku adkaystay, unugan waxaa ka howlgala saraakiil Faransiis ah, howlgalladooduna waa keliya in laga hortago waxa ay ugu yeeraan wasaqowga Saaxil, islamarkaana la hubiyo in Faransiiska uu sii haysto awoodda iyo saameynta ciidan iyo tan istiraatiijiyadeed ee gobolka. Unuga labaad ee Faransiiska ayuu generaalka sii raaciyey in loo bixiyo magac cabsi leh Sahel Cell of the Elysee. Waxaa la sameeyey bishii Sebtembar 2024, waxaana isku dubi riday Christophe Gilo. Unuga labaad waa howlgal heer sare ah oo ay ka qayb qaateen diblomaasiyiin sarsare, basaasiin ka tirsan hay-adda sirdoonka Faransiiska ee loo soo gaabiyo DGSE iyo xitaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka caalamiga ah ee La Francophonie oo u ololeeya inay fido luqadda Faransiiska, la baahiyo dhaqanka iyo qiyamka Faransiiska oo dhammaantood lid ku ah dadka muslimiinta u badan ee ku dhaqan dalalkan Mali, Niger iyo Burkina Faso. Madaxweynaha Niger General Cabdiraxmaan Tchiani waxa uu sidoo kale qiray in Jeremy Robert lagu tilmaamay qofka ugu muhiimsan ee unuga, islamarkaana lagu eedeeyey inuu helo maalgelin aan xad lahayn oo loogu talagalay in lagu kala furfuro laguna burburiyo dalalka ku bahoobay Alliance of Sahel States AES. Generaalka waxa uu hoosta ka xariiqay in gobolka Saaxil uu hadda la daala dhacayo weerarada iyo awoodda kooxaha fallaagada oo siyaaday, gaar ahaan goobaha xuduudda ah ee u dhexeeya dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso. Wuxuu la xiriiriyey xoogaysiga kooxahaasi inay sabab u tahay dib u soo noqoshada ciidamada Faransiiska ee horey looga saaray dalka Jaad oo mar kale howlgeliyey saldhigyadoodii. Generaalka wuxuu caddeeyey in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo iska fadhiya oo aan waxba qabanayn, balse wuxuu xusay inay si firfircoon uga shaqaynayaan abaabulka, maalgelinta iyo dhiirigelinta khalalaasaha iyo fowdada gobolka. Wuxuu sidoo kale eedeyn dusha uga tuuray dalalka deriska la ah dalkiisa sida Jamhuuriyadda Benin, isagoo ku eedeeyey inay ogolaadeen in ciidamada Faransiiska ay degaan waqooyiga dhulkooda. Tani waxa uu ku tilmaamay dhiirigelinta Faransiiska. Ugu dambeyn waxa uu ku dooday in taasi ay la macno tahay in la siiyey Faransiiska saldhig istiraatiiji ah oo u sahlaya inuu farangelin ku sameeyo gobolka Saaxil, gobol horeyba cadaadis badan uga imaanayay laacibiin gudeed iyo qaar dibadda ah. Haddaba, iyadoo laba unug oo ka tirsan sirdoonka Faransiiska la sheegay inay si toosa uga howlgalaan gudaha gobolka Saaxil, islamarkaana ay maalgelinayaan howlgallo aan xad lahayn, iyadoo fallaagadu ay kusii fidayso xuduudaha, digniinta Generaal Tani waxay sawir ka bixinaysaa gobol weerar lagu hareereeyey, weerar aan keliya ka imaanaynin kooxa hubaysan, balse ay hogaaminayaan shabakado sirdoon oo shisheeye oo si qarsoon uga shaqaynaya daaha gadaashiisa. Horey madaxweyne Ibrahim Traore ayaa qayladhaan jeediyey kadib markii uu ogaaday joogitaanka ciidamada Faransiiska ee dalka Benin, balse digniinta Ibrahim Traore inta badan waa la iska indhatiray. Ugu dambeyn, maxaa la qaban karaa marba haddii madaxda dalka Benin ay si rasmi ah u ogolaadeen in Faransiiska uu ka howlgalo dhulkooda? Faransiiska waxa uu yareeyey in la dareemo ciidankiisa wada howlgalka Saaxil, wuxuuna ka gabanayaa indhaha caalamka oo kusoo jeeda. Wuxuu doorbiday inuu si hoose u shaqeeyo isagoo adeegsanaya sirdoonka, wuxuuna ka fogaanayaa dhaleecayn caalami ah. Ciidamada Faransiiska waxay habeenkii rarayeen askar iyo qalab ciidan, waxayna u gudbinayeen garoon diyaaradeed oo istiraatiiji ahaa oo ku yaala beerta qaranka ee WW National Park. Garoonkan oo ku yaala xadka Benin, Burkina Faso iyo Niger ay wadaagaan ayaa noqday saldhig ku habboon oo loogu talagalay howlgallada qarsoodiga ah ee Faransiiska. Waxaa markaas u suurto gashay Faransiiska inuu si qarsoodi ah saameyntiisa ugu sii fidiyo gobolka Saaxil, iyadoo aan si toos ah loogu xadgudbin madax bannaanida dhuleed ee dalalka deriska la ah Benin. Tan iyo markaas raadka Faransiiska ee Benin si qarsoodi ayuu u xoogeystay. Waxaa la dhisay xerooyin ciidan oo cusub oo.
Oo dowladda Benin ay si rasmi ah ugu magac dartay inay yihiin xerooyin tababar, waxayna ku yaalaan xerooyinka xuduudda Benin ay la wadaagto dalalka Niger iyo Burkina Faso. Ciidamada Faransiiska ee la geeyey xeryahaas waxaa si rasmi ah loogu tilmaamaa inay yihiin tababarayaal ama macallimiin, laakiin howshooda dhabta ah waa mid qarsoodi ah. Waxay si toos ah u maamulaan howlgallada ciidan iyo ururinta xogta sirdoonka. Istiraatiijiyaddu waa mid fudud laakiin aad u xeel dheer. Faransiiska ciidamada ayuu ku kala firdhiyey xerooyin badan si uu u qariyo joogitaankooda iyo saameyntooda ama in la dareemo cududooda. Wuxuu ka fogaanayaa in si cad loo arko, taas oo hore u dhalisay kacdoon wadani ah oo ay soo abaabuleen dadka shacabka ah ee deegaanka. Si kale haddii aan u dhigno, ciidamada waxay saameyn ku leeyihiin meel kasta, haddana meelna kama muuqdaan. Sidaas darteed ayuu madaxweyne Patrice Talon si kalsooni leh ugu doodaa inaysan jirin saldhigyo Faransiiska uu ku leeyahay gudaha Benin. Howlgallada kuma koobna oo keliya xeryo ciidan. Generaal Tchiani waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday arrin naxdin leh. Waxa uu sheegay shir dhacay 15-kii Maarch 2025 in ay ku kulmeen wakiilo ka socday sirdoonka reer galbeedka iyo xubno ka socday kooxaha hubeysan ee Islaamiyiinta oo ay ku jirto kooxda Boko Haram iyo xitaa laanta IS ee galbeedka Afrika. Sida uu sheegay Generaal Tchiani, ujeedadu waxay ahayd mid cabsi leh in dagaal dadban lagu qaado dalalka midowga Saaxil iyadoo laga bilaabayo dalkiisa Niger. Wuxuu intaas ku daray in Nigeria ay qayb ka ahayd shirqoolkan. Waxaa lagu tuhunsan yahay inay soo dhaweysay ciidamada Faransiiska ee laga soo saaray dalka Niger, islamarkaana ay siisay taageero isugu jirta soo dhoweyn, saldhig iyo sahay intaba. Waxaa sidoo kale jiray laba kulan oo ka dhacay caasimadda Abuja, mid dhacay 25-kii January iyo mid kale oo dhacay 3-dii bishii Febraayo 2025. Tchiani waxa uu ku tilmaamay kulamadii inay ahaayeen furaha abaabulka howlgallada sirdoonka. Xitaa hay'adaha samafalka sida guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee dhowaan laga eriyay dalka Niger ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen kulankii labaad. Sawirka soo baxaya waa mid cad: faragelin shisheeye oo loo qorsheeyey si xeelad iyo xirfadba leh. Faransiisku waxa uu adeegsanayaa laacibin gobolka ah, kooxaha hubeysan iyo xitaa ururo. Ujeedada ugu weyna waa in la weeqo midowga Saaxil iyadoo lagu dhuumanayo daah gadaashiisa. Inkasta oo ay jiraan hanjabaado iyo howlgallo qarsoodi ah, Generaal Tchiani waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in midowga AES ee Confederation of Sahel States aanu marnaba gacmaha u horsan doonin cadowga. Taasi beddelkeedna waddamadan waxay go'aansadeen inay si toos u wajahaan dagaalka uu soo qaaday shisheeyaha. Wuxuu shaaciyey in ciidamada wadajirka ah ee AES ee dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ay hadda wada shaqeynayaan, islamarkaana horey bay u fuliyeen howlgallo kala duwan. Si kale haddii aan u dhigno, Faransiiska iyo xulafadiisu waxay sameynayaan wax walba oo suurtagal ah si loo joojiyo midowga iyo horumarka AES. Sababta ugu weyn waa hal arrin: haddii midowga guuleysto, fariin awood leh ayaa loo diri doonaa caalamka, fariin odhanaysa Afrika way horumari kartaa iyadoo aan u baahnayn taageerada reer galbeedka. Fariintaasni waxay dhalin kartaa kacdoon cusub oo ku fida dalal kale oo Afrikaan ah oo ilaa hadda maskaxiin ay u gumaystaan reer galbeedka. Laakiin sida aynu marar badan aragnay, hogaamiyaashan militariga ee AES waa kuwo adkaysi iyo go'aan adag leh. Go'aankooda adag ayaana sabab u ahaa inuu fashilmay iskuday kasta oo afgembi ahaa oo ilaa hadda ay soo maleegeen sirdoonka Faransiiska oo kaashanaya reer galbeedka. Intaas ayaan ku joojinayaa muuqaalkan kooban oo daba socday muuqaalkii aan kaga hadlaynay basaaskii Faransiiska ahaa ee lagu qabtay dalka Maali. Waa noo muuqaalka xiga oon kusoo qaadan doono sheeko sirdoon oo xiise leh. Inta ka horeysa aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like noo saartid, lana sheergarayso asxaabtaada Facebook iyo WhatsApp. Sidoo kale kusoo biir janalka haddii aadan ka mid ahayn rukunka. Mahadsanid. Waan ku faraxsannahay dhowaan inaan u dabaaldegi doono 100,000 oo subscribe. Aan abaalkaaga hayno, ka mid noqo saaxiibadana dhiirigeliya. Mahadsanid. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.